Waxaa isku dhufsaday ninka la dhahdo De Bruyne iyo Grealish, kadibna Haaland baa ku qabtay. Markaas su'aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeye.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha ee toddobaadkan. Barnaamijkeena ciyaaraha ee toddobaadkan waxa uu inooga imanayaa istuudiyaha telefishinka MMTV uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, waana istuudiyaha koobaad. Khaalid Indho ayaa barbarkayga fadhiya, inta badan ciyaaraha kubadda cagta dhankeeda aada ugu dhuun daloola oo si fiican ula socda. Suuqa kala iibsiga ayaa toddobaadkan jira. Sidoo kale suuqa kala iibsiga toddobaadkan waxaa dheer, daawadayaal, in kooxihiiba ay ciyaaro iswada araga ay sii ciyaarayaan, kuwaasi oo inta badan lagu ciyaarayo dalka Maraykanka. Haddaba Khaalid Indho, bal ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Baron, aad baa umahadsantahay saaxib.
Bal suuqii kala iibsiga isaga iyo xaaladiisa, bal halkay loolanka ciyaartoydu ay kala marayaan, bal haddaynu ku horeyno kooxda Barcelona oo muddooyinkii ugu dambeeyey afduub badan ku haysa dhanka kooxaha reer Yurub oo dhan, baryada maxaad wax warbixin inooga haysaa?
Baron, waxaad moodaa dagaalka ugu culus ee ka socda suuqa inuu yahay kooxda Chelsea iyo Barcelona. Waxaa imika la sheegayaa in heshiiskii ugu dambeeyey Chelsea ay hore ay ku qaraacday Kounde, daafac 23 jira u ciyaaray Ishbiliya, kooxda ka dhisan gobolka Andalus. Baron, waxaad moodaa Barcelona inay suuqa si wacan u gashay. Waxaad moodaa inay ciyaartoy waaweyn soo qaadatay. Iminka wararka qaar, sida wariyaha aadka lagu kalsoon yahay Gerard Romero oo aad ugu takhasusay wararka Barcelona, wuxuu leeyahay Kounde waxa ay ku guuleysteen, waxaanay qaateen heshiis 50 milyan ah, 10 milyan ay bixinayaan. Markaa taas waxay caddaynaysaa in kooxdii Chelsea ay ku qaraaceen wixii la odhan jiray heshiiska. Heshiiskan Kounde Chelsea doonaysay in badan la xidhiidhay, xataa Ishbiliya iyo Chelsea wararka qaar waxay sheegayeen inay heshiiyeen, balse Barcelona ayaa dhexda soo gashay, kadibna Kounde ayaa doortay kooxda Barcelona. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in heshiis lagu dhawaaqo Ishbiliya iyo Barcelona. Kounde iyo Barcelona mar hore way heshiiyeen. Marka Barcelona waxaad moodaa inay suuqa si wacan uga faa'iidaysatay. Bil ka hor waxay ku garaacday Raphinha oo isna ahaa ciyaartoy Leeds ka yimi oo heshiiskiisa ku garaacday. Marka Barcelona waxaad moodaa inay dib suuqa ugu soo laabatay, awooddii Barcelona suuqana ay dib soo laabatay, Baron.
Khaalid, markaynu eegno iminka haddaynu tagno dhanka iyo kooxda reer Jarmal ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha, bal Bayern Munich oo kale iyada xaggee xaalkeedu uu yahay?
Daawadayaasheen, haddaynu ka dabageyno wararkii ugu dambeeyey dhanka Jarmalka, Bayern Munich waxaad moodaa inay suuqa si wacan uga adeegatay. Dhanka daafaca waxay soo qaadatay De Ligt, daaficii reer Holland ee kooxda Juventus. Waxaad moodaa in isaga iyo Upamecano ay imika daafaca ku midoobi doonaan. Bayern Munich aad bay uga faa'iidaysatay suuqa, ciyaartoy badan bay soo qaadatay. Waxaa kamid ah carabka Ajax ka yimid Yusuf An-Nasari, waxaa kamid ah khad dhexoo isna daayar oo ay ka keentay kooxahan Jarmalka ee Hamburg Bida. Marka waxaad moodaa kooxda Bayern Munich in suuqeedii ay hore uga adeegatay. Waxay qaadatay waryaankii Senegal, laacibka Afrika ugu fiican ku guuleystay Sadio Mane. Marka waxaad moodaa in iyada lafteedu suuqa ay si wacan uga adeegatay, Baron.
Waayahay Khaalid, haddaynu intaa kaga nimaadno, bal horta suuqa kala iibsigu dee toddobaadkan horta aad baa loogu soo dhegtaagi doonaayo muddo yar baa ka Waay, bal markaynu eegino iminka ciyaaraha lasii ciyaaray ee lagu ciyaaray Maraykanka, bal Barcelona oo kale iyo Real Madrid waxaaba la sheegayaaba in ay islaayeen labada kooxood dhexdooda xataa oo khilaaf ka dhex dhacay.
Toddobaadyadii ugu dambeeyay gelayaa.
Bal maxaa iyagana aad wax warbixin ku saabsan arrimahaas aad inooga haysaa?
Waxaa la ciyaarayaa ciyaarihii isku diyaarinta horyaaladii baa soo laabanaya, inkastuu ugu horeynayo horyaalkan Premier League oo furmaya 5ta bisha sideedaad. Laakiin waxaa jira in Bron ciyaar baa ka dhacday. Ciyaaru inta badan kooxu Mareykanka joogaan, hadday noqon lahayd kooxaha Juventus, Barcelona, Chelsea, adu kooxo dhammaantood 90% waxay ka ciyaarayaan Mareykanka. Waa se halkaa
Bal waayahay, haddaan kaa dhex galo, ciyaartoyda kooxahani ay kala wataane ku cusub, macnaha sida Jesus oo kale, Chelsea oo kale uu garaacay soo ma?
Arsenal.
Saas oo kale ahaa Arsenal baan ujeedaa iyo Chelsea oo kale kulankii dhex maray, dee Jesus oo kale xataa dee gooladaha waa dalkiisa kubad aad u qurux badan buu dhaliyey. Bal maxaa?
Waxaad moodaa horta suuqa ciyaartoydu waxay isticmaalaan falsafad la yidhaahdo in ciyaartoygu aanu uu kuu raaco kulamada isku diyaarinta si uu Maraykanka kula tago. Waayo inta dib usoo laabatay ee dib loo iibsadaa aad bay u yartay marka loo eego ciyaartoyda. Waayo taa waxay ka fikireen in ciyaartoygu kula sii qabsado ciyaarahan saaxiibtinimo.
Saaxiibtinimada.
Marka taasaa keenaysa inay dhammaan ciyaartoydii xaggaa loo wada kahaysto. Haddaynu ku horeyno kulamada dhacay, Arsenal iyo Chelsea, waxa kulankaasi wuxuu ka dhacay Maraykanka. Arsenal ay 4-0 ku badisay. Dhammaan Arsenal ciyaartoydii soo iibsay way joogeen. Joses waxaa jira kooxda Chelsea oo kale Khalid Koulibaly uu soo galay. Markaas waxaa jira kulamo kaloo ay Arsenal toddobaadkan ciyaari doonto, waa kulamadii ugu dambeeyey. Ciyaarta aadka loo wada sugayay waxay ciyaar dhex martay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona.
Way Clasico iyo Maraykan loo raray.
El Clasico Oo Maraykan loo raray. Dagaalku waa bilaabmay. Si walba waxaa laleeyahay haddii El Clasico ay xataa saaxiibtinimo tahay, kulanku xamaasad buu leeyahay. Dagaal baa dhacay, Barcelona 1-0 ku badisay, Raphinha ayaa go'aamiyey. Marka Barcelona waxaad moodaa inay iska awood baday xataa Real Madrid oo aanay samaynba wax goolka lagu laado, xataa shan or target may samayn Real Madrid. Marka waxaad moodaa in Xavi kooxdii u dhisay. Wuu sheegay markaas saxaafadu la hadlay, wuxuu kula hadlay Mareykanka, wuxuu sheegay inay weli hal difaac u baahan yihiin, difaacina waa kuwan Kounde soo qaatay. Dhanka Real Madrid, Ancelotti oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in kulankoodii ugu horreeyay isku diyaarinta uu yahay, wax badan ay ka khaldanaa, si weyn looga fiicnaa, balse ay dadaali doonaan.
Waxaa jira kooxda ciyaar 80,000 daawadeen oo u dhexaysay Bayern Munich iyo Manchester City oo 1-0 kusoo dhamaatay oo Haaland go'aamiyey. Guardiola wuxuu dhahaa, "Haaland, waxaan kaa doonaya waxaa keliya may siin kartaa weli 30 gool si aan noqono qaar sanadkan qaada." Marka Haaland waxaad moodaa inuu go'aamiyey, laba gool buu dhaliyay, gool offside buu ahaa, laakiin Haaland waxaad moodaa inuu kusoo laabtay qaab ciyaareed fiican. Waxaanu ka faa'iideeyey, sin hore u sheegnay, kubadihii ay samayn jireen ciyaartoyda Manchester City. Iminka inaad aragtay mooyaane, waxaa isku dhufsaday ninka la dhaahdo De Bruyne iyo Grealish, kadibna Haaland baa ku qabtay. Marka su'aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeye, horyaalku saan buu noqon doonaa, kubadaha buu ku taaban doonaa Haaland?
Dee laakiin horyaalka isagu laftarkiisu si fiican inaanu lahaysan baa dhici karto. Dee horyaalka Ingiriiska marka la isla tago ciyaartu aad bay uga adkaataa, soo moogid?
Way ka adagtay, laakiin soo isma Raacsanin Bundesliga inuu ka adag yahay.
Bundesliga.
Waa runo Timo Werner oo dhowr iyo 30 gool soo dhaliyay halkan, waa kan imika dagada.
Dee haa.
Waa kugu raacsanay, laakiin Haaland oo kale waxaad moodaan Manchester City kubadaha De Bruyne, Bernardo Silva, Grealish, Foden keenaan inuu ka faa'iideynayo. Marka ninkaas hadduu dhaawac ka badbaado, wax weyn waa laga filan karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqeynta iyo weliba xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan, taasi oo inooga imanaysay stuudiyaha telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Khaalid Indho ayaa falanqeynta igula sugnaa oo stuudiyaha falanqeynta dhankiisa isaguna qayb ka ahaa. Waa anigoo Cabdisalaan Brown, dhanka farsamada wadbahda MMTV oo isku duuban ayaguna ka qayb qaadanayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.